Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan caawadee hayo waxa weeye baro sida Facebook laysaga xidho ama layskaga xidho haddii aad rabto inaad ka guurto gebi ahaantiiba. Haddaba qaabkee ayaad u xidhi kartaa haddii aad doonayso gebigiisaba inaad xidho ama aad iskaba ilowday Facebooka? Haddii aad laba Facebook leedahay, Facebook aanad doonayn mid kale labaad inuu shaqeeyo, sideed gebigiisaba aad uga saari kartaa meesha? Xitaa haddii la dayday, sideen ayaan loo heli karin? Xitaa haddii aad barnaamijkan maanta kuu hayo aad samayso waxyaabahan kuu sheegayo, forever lama helayo haddii si kasta loo baadho. Okay, barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Deactive. Haddaba Deactive halkuu ka yimid? Haddaba waxaynu direct toos u geli doonaa Facebookeena. Asxaabi, Facebookeena markuu sidan yahay, waxaynu toos u saddexda gees. Kulley mobil kastaba dhinac bay kaga taala, balse dhinaca mobilka midig bay kaga taala aniga. Waayahay, si toos waxaynu tagnaa doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, account settings. Dabeet waxaynu ka dooranaa security. Hadda asxaabteeda qaaligaa si toosa ila socda, halkaa u hooseysa waxaa ku qoran deactive. Waxa weeye guud ahaantiiba waad kansalaysaa barnaamij Facebookan. Hadda Facebooka tusaalayaasha aan ku bixiya, waxaan doonayaa caawa inaan tusaale idinka idigu siiyo, waayo Facebook kale waan sameyn karaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda si fiican ila socda. Deactive. Halkan wuxuu iga rabaa password. Hadda asxaabtayda si fiican ila socda, raallahaada daqiiqad. Waayahay asxaabtayda, continue baan leeyahay. Wuxuu weydiinayaa su-aalahan. Wuxuu ku weydiin doonaa su-aalahan: maadaamad akoonkaagan sababta aad u xidhaysaa maxay tahay? Are you sure you want to deactivate your account? Miyaad hubtaa inaad akoonkaagan gebi ahaantiiba xidho? Haddaba wuxuu ku weydiinayaa su-aalahan. This is temporary, I will be back. Temporary ayaan xidhayaa ama ku meel gaadha. I spend too much time using Facebook. Okay, I have privacy concern. I have another Facebook account. Haddaan imika tan doorto, aad arkaysaan, macnaheedu waxa weeye uma baahni. Waxaan leeyahay Facebook account labaad. Markaa kan waan xidhaya. I don't find Facebook useful other, please explain further. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay si temporary, maadaama uu yahay Facebookani mid aanan badanaa u isticmaal tusaalayaasha, waxaan leeyahay si temporary. Would you like to log out instead of deactivate your account? Okay, log out. Si fiican baad u aragtaa asxaabteeda qaaliga, balse haddii aad adigu rabto inaad gebi ahaantiiba iska xidho, waxaad leedahay Facebook baan leeyahay, wixii laba halmaala kulli tusaalayaasha hadda aynu soo marnay ayaad samayn doontaa. Haddaba asxaabteeda si fiican aan u wada fiirino. Haddaba si fiican waad u arkaysaa baan filaya asxaabteeda qaaliga. Anigu kaliya waxaan doortay, waxaan doonayaa si temporary, waa qodobka koowaad. Haddii aan rabo guud ahaantiiba inaan xidho bahalkan, waxaan dooranayaa I have, hadda si fiican u fiirso, I have another Facebook. Halkaasaan tiga saarayaa. Dabeeta guud ahaantiiba far waan xidhay. Halkana wuxuu doonayaa inaad xoogaa yaro sharaxaada ka bixiso, laakiin waad iskaga tegi kartaa. Dabeeta waxaad leedahay opt out receive future email for Facebook. Dabeeta waxaad leedahay deactive. Asxaabtada qaaliga, waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan. Guud ahaantiinba hadda Facebookan waxaan doonayaa inaan khadka ka saaro. Bal hadda eeg, si fiican ila socda. Meel I have another Facebook. Okay, halkana tick baan saari doonaa. Waayahay, deactive baan leeyahay. Waxaan rajeynayaa si fiican dhammaantiin waad ila socotaan. Waa ka account deactive successful. Hadda akoonka lama helayo forever, qof kastoo isku daya waa ina daay Facebookaasi. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya haddii barnaamijkan ku cajibiyo, insha Allahu tacaala, subscribe, like, comment iyo share intii aad ugu dambeyna saar doonto. Fadlan subscribe yaan laga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabteeda qaaliga.